Oo ka shaqeeya iguma qaadi jirin aniga oo iguma rari jirin. Xataa baananka daynka laga gurto ee anigu intaan qaatay layguma soo iskamaan bixin waayo, layguma soo dallicin. Kuwan maaragtay dadka booba ee lacagtoodii cunay ee xoolihii iyo ummaddii iyo wuxoodii qaatay, sidoodii intaan noqday. Weliba haddana anigoo dibirsan dibadda intaan usoo baxay duhurkii eegay dadka waan dharagsanaya eegay kumaan odhan dadkii baahnaa. Waxyaabihii mujtamaca dee haystay lagu ku nool yahay meesha ayuu dee ka hadlo. Wuxuu yihi anigu waxaasoo kiisasa xataa kacaandiid maanan yihi, dumina xataa ismaan odhan, qarandiidis kamaan baxsan, umaan soo gelin, wax kamaan sheegin, weliba waan raacsanaa buu leeyahay ninka odaygii. Waabay igu shaqaysanayeen, wax allaalo wax laygu haystana garmay. Marka waxaan idhi hagi hagi dameero, hagi hagi soco weeye. Markay dameeraha la wadaa hagi la yidhaa, warwad weeye. Hagi hagi darmaanow, daadihii warkaagoo intaad dooxan joogtiyo daliilkaagii qabashada daacadii igu sheekee. Maansada dalxiisow sidaan kuugu daabacay qoyskaan duruuftiiyo danahooda fulin jiray, rabbi daayin weeye markuu Daahir oofsaday sidii sheekha loo dilay ooridiisa dabadii cidimay dumaaline dar alliyo xaggiisay dadaal ugu maqnaydoo dugsigiiyo dugsiyada qur-aankiyo duca uga hibaysiyo digrigay jeclaydoo dalluuntiiyo xabaashay wardi ugu dirtaayoo foox iyo dabqaadkaan kala daali jirinoo jimcayaasha duhurkii waxba layma diran jirin. Markaa wuxuu islaantu sheekheedii ayay had iyo jeer u ducayn jirto. Markaa xaggaa digriga iyo waxaas iyo masaajidada iyo meelaha malcaamadaha qur-aanka iyobay shaadali geyn jirtay. Markaa duhurkiina waabay fasixi jirtay anigoo jimcahaba hadday tahay waxbaba layma diri jirin buui. Jimcayaasha duhurkii waxba layma diran jirin. Dharaartaan dagnaaye sida dabacsan lay helay waxay ahayd dalxiisow ciid loo dabaaldegay, farxad iyo damaashaad maalintii darbaalkii iyo rarka layga dayn jiray. Dooggii markaan cunay darka iyo xareeddii durduurtiina heensaday dumarkaa ahaan jiray ragga daawadiisee waanigii degdegayee meelaan darmaaniyo ku ogaa dirkaygii doolaaladii tegey. Waxaan soo durduriyeba anigoon dantii bogan daraawiish hubsadatiyo col duulaana bay helay. Niman duub cas baa qori ila soo dul joogsaday. Laye waa dameerkii meelaha dalxiiska ee duqa loo sameeyey la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiiyo dawga muxuu maraya? Anna idhi ma duulaama cirkaa dameeraha dariiq uga samaysan. Marka wuxuu halkaa inoo sheegay, wuxuu yihi meeshii dee waxa anigoo iska soo tamashla ah oo weliba meel darmaanan ku ogaa ku socdo oo dee dariiqyadaa iska maraya ayuunbay niman ciidan oo dee weliba darees cas, koofiyadoodu cas tahay buu sheegay, koofiyad cas, duub cas ayuunbaa igu soo baxay buu igu qoriista. Laye wari xadhe waa dameerka, waar muxuu marayaa meesha? Waa halkii odaygu marayay habeenkii lagu dalxiisay. Dee markaasaan idhi buu war anigu miyaanan miyaa dameeraha dariiq ma cirkaan haddaa maraa xaggeen maraa buu yidhi. Ilan waa idinkan le maaragta xaggeed ku socotaa, ila wixii lagu soo xidhay intaasay ahayd. Ya laye waa dameerkii meelaha dalxiiskee duqa loo sameeyee la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiyo dawga muxuu maraya? Anna idhi ma duula ma cirkaa dameeraha dariiq uga samaysan. Xawayaanka duurkiyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahada dadka inaad ka qarisaan waa dabeecaddiinne, inkastoo dadaysaan dabaqay ka weyn tahay xeedhada darxumaduye ma cid soo dalxiistiyo wafsi soo degaa jira. Waar waxaan garanayaa buu yidhi sidaa ay qabanaysaan markay wufuuddu timaadee Carabta iyo Afrikaanka iyo Yurub iyo dalkaa casuuntaan ayaa dadka masaakiinta iyo xawayaanka ururtaan, laakiin waxaan aad qarinaysaan iyo dhibaatadan aad dadaysaan dabaqa way ka weyn tahay xidho ma qarinaysa buu yidhi. Haddaa intan ururisaan dalka dhibaatada way tallaawun kaale. Markaa aniga waxay igu qabanaysaan waxa weeye foolxumadayda iyo dameer aan ahay ayuunbaa jidkan igu diidaysaan. Waxaana weeye wufuud baa kolley timid, cid kale oo meesha wax kaloo kiisoon galay ma jirtee wufuud baa timide waan idin garanaya, waa dabeecaddiina, waayo waan arki jiray buu leeyahy idinkoo qabqabanaya dadka oo iyo dawra meeraha. Markaana waxay ahaan jirtay wufuud baa imanaysa, saasun bay ahayd arrintu buu yidhi. Markaa waan gartay buu ku leeyahay ee ma wax kale inkastoo dadaysaan dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumadu. Xeedhadii baa weyn buu ku leeyahay oo dalkii oo dhan baa darxumadii taallaa. Markaa in yaroo xamara haddaa sidaa u saartaan waxba kama taraysaan buu bal aniga kusoo duro ya.
Dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumadu ma cid soo dalxiistay wafsi soo degaa jira. Colka kii dalbanayay u sarreeyey duulkaa ka damqaday warkaygii. Wuxuu yidhi dalxiisow dibu socod xun weeyaan, cadow baana soo diray, dabadhilif inuu tahay dadkii baan hadlaynoo dabnahooda haysto, adigoo dameera dacwad nagu furaysa. Duuduuba oo xidha dabarkiiyo hoggaankiiyo seetada isugu dara. Markaa wuxuu yidhi ninkiibaa intuu kacay oo dee meeshan ninkii dee odayga ka ahaa meeshan ayaa yidhi war ninkan ha la qabto, waa tuug, waa dibu socod, waa dabadhilif, waa nin cadow soo diray, waxyaabihii la akhriyi jiray badanaa ama xawayaanka lagu aqriya, xataa dameeru dabadhilif bay ahaayeen hadday doonaan. Ya markaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi doxor iyo how qalaalani diiq baad ismoodee, waxba aniga haydigin, doobtana ha ii tumi, daal baan ku seexdaa, dildilaaca waagaa deg deg laygu kiciyaa, dirqi baan ku toosaa, dirqi baan ku toosaa, adigoo dangiigaan gasiinkaaga doona. Markaan digirta soo dhigo dawliskiiyo wadaantaa dusha layga saaraa, darkaan ugu aroora, degtaan kuugu dhaansha, xaabada duleedkiyo kolaan dogobka soo guro ama dhuxusha lay diro, dabkaan kuu shidaayoo danyartiyo saboolkaa duudkayga rarato, caydhiyo danleydaan danahooda fuliya, dufka caydhiyo danleydaan danahooda fuliya, dufka iyo xamaantaan degmo kala fogaatiyo meel durugsan geeya, diihaal anoo qaba iyo dacaska gaajada howlaha la ii diro inaan doono mooye weli diiday maan odhan. Aqallada dugsooniyo daaraha wax kuma lihi, dibaddaan ka seexdaa, dusha mara la saariyo darbaal iima hidisaan, ooridayda dahab iyo diric kuma mariintaan, ma xidhaan dugaagadu, dhegta uma daliigaan, hilqad uma dalooshaan, dabaylaha udgooniyo dubka cadarka lagu shubo, dufankiiyo saliidiyo duxda inaan ku dhaashado, diibka waan u baahnee, dartiin baan u nacayoon raaxada u daayey. Ma og tahay dameeruhu dhulka inay degaanoo duuggaaga nolosha iyo dalka kula wadaagaan? Waar horta ma og tahay bi anoo kuu shaqeeya oo intaasoo hawlana kuu qabta oo biyaha kuu dhaamay oo digirtaada soo gura oo adigoo hurdo kuu shaqeeya oo salaada aroorti leer oo darbaal oo haddana diric aydaan i goy oo ayan jaawi aanay lahayn oo cadar aanan idinka iibsan oo dumarkayga xataa duruuc aydaan u goynin oo inflation waxaba aanan idinku haynin anigu oo intaasoo hawlan aan idin guro oon waxbaba idinka doonayn anigu, wax walba aan idinka daayay oo dalkana aan xaq inaan haddana dalka dameeruhu inay degaan oo dhulka xaq u leeyihin oon dalkan kula wadaago, horta soo ma ogid buu ku yidhi, oon kugula dhashay oon kula leehay, weliba aan de anigu kii burada siday ahaa ee kuu shaqaynayay oo ayaan ku yidhi buu iley. Marka meeshuna dee waxay ahayd xabsi, hadalkana wuu faahfaahinayna wuu soo koobayey. Marka waxyaabihii uu ku dooday way fara badnaayeen siduu inoo sheegayo, aad baanay u badnaayeen, laakiin de wuu soo ururinayo wuxuu lahaa maaragtay balukaadi. Ma og tahay dhulka inay degaanoo, dhulka inay degaanoo duugaaga nolosha iyo dalka kula wadaagaan. Durbaankaa tumaysiyo digdigtaadu waa been, dirays baad u xidhatoo darajaad u leedee, dadka maxaad u qabataa? Anaa kaaga dooroon, danta kaaga hawl badan. Waar wuxuu yidhi dirays baad sidataa, halkana digdigta iyo cagajuglaynta iyo waxaa iska daayo, anaa dalkan kaaga faaid, bal darajadaada iyo dirayskaaga bay sugay, laakiin dalka anaa kaaga faa'iido badan. Maxaad u qabataa? Xaggii wax soo saarku uga wareegay oo wuxuu leeyahay bal dalka maxaad ku soo kordhisaa adigu? Qof la dilo, qof aad xidho, qof aad qabsato, waxaa mooyaane wax kale miyaad keentaa? Anigu waxaan ka shaqeeyaan kuu sheegay ayuu isagu markaa. Doqonkii qulquladaha dabka huriyey baa tahay, deganaanta nacaskii Ii diiday baa tahay. Dirirtiiyo adaa wada dagaalada sokeeya, duudkiiyo intaasaa duubigu ku leegiye, dalka maxaad u qabta? Bal intaasuu xooggaagu leegyahay haddana oo ninkaa xoogga weyn baa tahay. War waxaad wadaa colaadaha iyo rabshadaha iyo bandoodan iyo nabadgelyo la'aantan jirta ninkii ka shaqaynaya baa tahay buu yidhi. Wax kaleba kama shaqaysid ee dalkana wax kale maa tarin ya dalka maxaad u qabataa? Durdurkiiyo xareediyo webiyada ma duxda, ma dilaacisaa beer, diraacdii wax soo saar dadka ma u horseedaa? Gasiinkaaga dibaddiyo adaa dool ka sugayee, dal shisheeye weligay daristiisa maan baran, dalagayga mooyee diiqada ma raadsado, dareemada anaa cuna iyo doogga keligii. Waxaa anigu ku noolahay, anigu gebigayguba waxaaban cunaa buyu dareemada iyo doogga oo qura, wax kale oo aan meeshaa ka qabto haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Adiguse dal shisheeye bariiskii iyo baastadii iyo waxaanad adigu lahayn ayaad karsataa, dibaddaad ka keensataa, sixir bararkaad kordhisaa, yacni waxa dalka u tartabaana ma jirte. Qof la dilo, qof la xidho, mid lasoo qabanayo, waxaasaad ka shaqaysaa. Beerahana ma beertid, dalaga kama shaqaysid, wax alaa waxaad qabataan ma jirto. Halkaa maansadu dalxiis weli way noo socotaa. Waa markaa intaasaa qaybtaas maanta halkaa
Noogu soo goyn ninkii uu dacwad ku furay. Marka waxaa sida xaqiiqda waxa weeyaan dee dameerkii baa dacwadihii oo dhan wixii uu kiiskii uu dadka ku qaadayo o dhan baad yaad meesha isagaa afka ugu riday. Marka waxa weeye weli waa socotaa.
Weli waa ma
Marka waxaan odhan lahaa, yani adigu waxaad halkan soo qaaday wadaadadii
Tobankii wadaad.
Tobankii wadaad In maalintii ugu dambeysay ay aad digrigooga maqlayso.
Ee la dilay. Digrigooga maqlay ha.
Kolkaa waxaan u malayn waxyaabaha soo aragtana waxa weeyaan dee dad waxa kula xidhnaa dad berita la dilayo oo kale.
Ha.
Ay.
Ha, waxa weeyaan jeelku xabsigaasi wuxuu iska ahaa xabsi cajiibaho, waa xabsi aan qorshihiisuna wanaagsanayn, xabsinimadiina intuu ka tegey buu wixii cadaawad iska ahaa. Marka waxaa dhacaysa in adiga iyo matalan qofka aroorta la dilayo meel kuwada jirtaan. Markaa badanaa anigu markaan meeshaa ku jiray dilka waxay dadku odhan jireen maqsino yarar weeyaan oo sidan iskaga soo horjeedo, oo markaad waxay kuwa la dilaya odhan jireen 5ta aroortii markii 6da la qaadayo, waar noo soo fura ambalan Cabdiqays ii salaan mogta. Marka waa lagu soo furayaa, shan la tooganaya aad u tegeysa oo dee imarka la dhaqaajinayo oo soo tooganayo. Markaasa waa dee nabadgelyo, qofkii waxaad leedahay nabadgelyo. Marka wuxuu leeyahay nailoobin ee maansooyin waar wuxuu nagu soo daro maansada, bal maansada markaa dee waa laydin dhigan doonaa wallaahi dari waxaa laydinku dhigan doonaa dugsiyada ee orda baad odhanaysaa oo nabadgelyo. Laakiin dee dadku ragga wax waliba way soo mareene, markaad eegto in qofka isagaaba kaa nuur farxad badan oo waad la yaabaysaa waxyaabaha biniaadanka ka suurooba. Qofkii imika lasoo toganayay 10 ilaa nusa saac baa ka dhiman toogashadiisii, waanu nuuraya, waanu kaa caynkan, waxaanu ku leeyahay nabadgelyo. Markaa waxaa kale ma odhanaysa, waxaad leedahay waar idinkaaba raaxaysanayo niyo meesha iskaga tegaye, annaga laftaydu si aanu maaragtay idinkaaba gacan ka xaq idinka xaq daran idin dilaysaaye, ilan waa shan nin ama waa afar nin oo soo taagan oo magaranaysa aad nabadgelyanayso xooggoodii iyo caafimaadkoodii oo dhalinyaro badan oo ka ugu weyn ilaa 22 jir uu yahay, shan wada 20 jir aad arkaysaa la tooganayo. Oo haddii aad tidhahdo maxaa laydinku tooganayaa, kiiskaysa record naastarahan yaree la dhegeysto ayay gabadh ka qaadeenoo dabeetana caynkaasoo gabadhaa nin dawladda ku jiro oo dawladda ah ayay markaasay halkaasay sidaa midi mid ugaga dhuftay gabadhii. Shan min 20 jir oo ciyaal iskuul ay ahayn mogta oo la tooganayo. Markaa meel laba kula socdeen. Markaa sheelamoorta la yidhaha meesha lagu jiro, sheelamoorta waa qolkii dhimashada. Markaa de waxaad leedahay sheelamoorta waa sie miyay kuu sawiran tahay? Nafsadkeedii buuxsaday miyaa soo hor wadaagteen? Xalay baan la sexdo, saakaa la dilaya 9kii aroornimo, sarsarkiisii baa maran, waa soo birgogashii baa la yidhaa. Bugta meeshii uu ku seexdiyo sintii way bannaan tahay ba. Imakana wuu kula joogay, imakana waa la soo tooganaya. Marka Oday wadaadada qolkii anigu aan ku jiraa layga saaray markii la keenay maalinta 1975kii. Qol yar baan ku jiray, markaa lix baa lagu xereeyey, anigana waa laga saaro, mid kalea la geeyey. Marka iyagu 6 cishay meeshaba joogeen, 6 cisho. Markaa labadii cisho hore maalmihii dambea lasoo dayn jiray, oo markaa intan in yaroo ilaa casarka ilaa duhurka intaasay nala joogi jireen.
Oo maxaa loo soo deynaya? Waabaa la laynayaa.
Waa intan qolka ku xidhnaanta ayay mar laga soo yar furaya.
Maalmihii dambe baa tiri.
5 cisha, 6 cishaabay dee joogeen markii lasoo qabtay markii la tooganayay, 6 cishaa udhexaysay. Marka meeshay nala yar joogi jireen, meesha maqsinada inta laga soo furo ayaa in yar banaanka.
Halkii Barandhaha.
Marka dee niman waxay ahayn dunida ka tegay iyagu oo aada uga saahiday oo Waxay odhan jireen, waar dee miyaan dilkiina loogu dhaqsanayn oo jannadii baaba ura ku yar ugu yaraayoo aanu 17 jir ahaa baa ku jiray.
Jannadii bay ku socdaan.
Marka wuxuu odhan jiray, war jannadii baaba War niyo maxaa laynoo toogan waayay buu ahaa.
Ayaa uraysadeen.
Marka aroortii markii la kaxaynayay, dhulkana roobna ma jirin, ayuu dhulku xidhmay. Sidan dee qur-aanka shuhadada uu uga sheekaynayo ayaa dee calaamadihii baa ka muuqday, waayo daruur baa xidhay aroortii. Markaa roobna wuu soo daayay shuux. Markaa waxaa nalaga 6dii aroornimo.
Waxaan maqlay, Cabdiqaysow, adaa ku jooge, casarkii dayaarado u kacay.
Waa isla markiiba.
Dhoolatus u kacay. Ya ayaa qaar daateenoy magaaladii ku dhex dhaceen magaaladii kaati xaafadda.
Waaba isla markiiba 8dii baa la toogtay. Waaba 8dii iyo rubuc ama 8dii iyo barkii.
Isla galo aroortiiba.
Isla aroortii labay ahaayeen oo labadii unbaa isku dhacay.
Unbaa isku dhacay.
Waan joogay anigu.
Markaa halkii dadkii oo markaa nimankaasi qasaa'id Allahu akbar bay qaadayeen markii.
Waan siganay.
Markaa roob baa soo daatay. Roobku waxaad mooday inuu iyaga la socday, annaga unaga qaaday, laakiin askartii tooganaysay ee nagu soo noqotay waxay noo sheegtay iyagoo iyagu u jiifa fadhigii u fadhiya oo dee marka maaragtay 10 iyo 10 iyo 10, 30kaasaa dila oo isdaba fadhiistaan. Markii lagu ridayey iyagana inuu roobku hayay, askarta tooganaysa roobka inaanu
Inaanu hayn.
Askartii baa noo sheegtay, askartii tooganaysay baa noo sheegtay. 10 baa ku jiray qoladan jeelka ah oo lahayd niyo cajiib baanu aragnayoo markaanu toogshuuxii annagana namuu hayn, iyagana wuu Markaa waxay shuhada dee waxay ahayd niman Qur-aankii Ilaahay oo dee la bedelay ayay iyagu dariiqii xaqa ahaaba iyagu ku dhinteen moogta.
Iyagana wuu ku daayay. Shuhada.
Markaa wuu i xusuusiyey aniga laftayda oo waxaan markaa halkaa ka gartay. Halkan markan aanu ka hadlaynaa waa Laanta Buure, halkaanu wada joognay wadaadadu waa Xamar oo waa jeelka weyne Xamar marka.
Waxaa kaloon Cabdiqays oo maqalay maalintii lagu dhawaaqay in la dilayo Cumar Carte iyo maxay ina Ismaaciil.
Ismaaciil iyo Cali Abubakar iyo
Ismaaciil Cali Abubakar miyo? Maalintii Cabdiqaysna uu ku jiray baa la yidhi.
Kiiskaa naloo wada haystay.
Haye, waad ku jirta soo ma?
Isku kudlad aduu dhowr iyo laba dhowr iyo 10 ah oo wada xidhan oo isku kiisun baanu ahay. Markaa
Labadooda un baa laga soo qaaday magacooga, ma labada magac un baa la soo qaaday?
Maya, way badnaayeen dadku wuu xidhnaa. Maya, maxkamadda aniga layma keenin oo dadkiibaa baarna maxkamadda la geeyey, qaarna wax maxkamaddii lagu geeyo markaa la waayay oo hadda markaa dhowr shan lix aan ku jiro ayaan maxkamadda la geeyey.
Laakiin kiiskiinu mid keliyu ahaa.
Mid quru ahaa.
Mid quru ahaa.
6dii sannadood dee intii la baadhayay bay ahayd.
Intii la baadhayahay.
Kolkaa kuwa kiis ku caddaaday baad ka mid ahay. Habeenkaa ma seexatid dee?
Innagoon mawduuci ka fogaan, Xasanow.
Maya, seexashadu way iska waa caadi bay iska ahayd, waa la seexan.
Innagoon hadda mawduuci.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenaynu ugu magac daray Sirta Ereyga. Sirta Ereyga waataynu nidhi ereygu waxa weeye fikirka bani aadanka, waxa uu sodhanayo, aqoonta, wax walba ereygaasi ayaa lagu tabiyaa. Maanta waxaa halkan inala fadhiyaa barnaamijka inagala qayb gelayo, qaybta weynna qaadanaya, Cabdi Aadan Qays oo ninkii Darmaan sheekadiisii wixii adigu kolleyba isagu wuxuu leeyahay waa yara qabqabye, laakiin intii maanta ugu dambeysay inoo wadaya haddii alla idhaa. Xaggan kale waxaa ila fadhiyaa Miicaad Migane oo isagana aad xagga qosolka iyo magaranaysa majaajilada aad ku taqaanaan, inkastoo ina taa uuna ku koobnayn, uu dhinac walba gala kolku doono.
Imika weliba wuxuu noo galay oo kale sheekooyinka carruurta ee barnaamijka ee ka baxa radioga iyo radioga ka baxa. Halkana waxa weeyaan abwaankii kale Ibraahim Gadhle, Abubakara waa kan. Kolkaa intii aanan u iman Cabdi oo qaybta ugu badan qaadanaya, Meecaad aan usoo gudbiyo oon idhaahdo, bal hadda sibiyaabo badan baad nooga qoslisaa. Kolkii aduu tiu aad kolkaad nimankii rooxaan tahay kolkaad xaadirinaysa.
Haa, taasi waxayd horta haddii la yidhaahdo nin wax ka qosliye la yidhaahdo maxaa kuugu qosol badnaa oo dadka aad kaga qoslisay, horta dadkii way qosleenuna way dareereen, waxba kama aad reebin.
Iyagay jirtaa.
Waxa ay ku qosleen, laakiin kolkaad usii fiirsato haddana wixii aad kaga qoslisay qaar baa kugu soo celinaya oo leh wallaahi riwaadda aad baan waxaa iyo waxaa ugu qosolay.
Uga helay.
Bal kuwii haddaba sidaa i yidhi iyaan halkoodii u marayaa. Aniguse wixii aan kaga qosliyey dadkii iga qosliyo iga dareer garan maayo. Taasi waxay ahayd war sheekadan imikaba taariikhdeedu ay socotay ee islaantan Saluugliya Warsame ee imika Washington ku maqan. Waxaan rajaynaya inay nabadgelyo inoogu soo noqotay, jaamicaddana si wanaagsan ay kusoo dhamaysatay. Taas baa markii hore waxay ka bilaabantay waa kan haweenkan Soomaaliyeed sidaad caadadooda u taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii gudhaysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaana qaar baa sare u baxay, waxaasaa loogu sheekeeyaa. Way ku imanaysaa, waxay ku leedahay waxba kuma nooli, waxba kama taagin. Kolkaa tidhaahda naa wax ma qabtidna, waxay ku odhanaysaa ninkaasa iga naxaya, labadayda indhood minka may qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa. Naa waa sidii Ilaahay u abuuray bay ku taagan yihiin, kama dhaadhicin karti adoo wixii yeela mooyaane. Dee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska danyara ayaan matalayay. Ayay islaantii waxay tidhi qaalibow dayrtii caana qaboobay ilmihii iga qonay xilligaa qubanayay qurunihii yeelay waxbaa qalbigayga ku dheehan oo wax qudhaanjo la moodo quuta quuta afkeed labaa sidaa ii qurqursha ii qurqursha. Dee dibigeesa qaroofan iyo orgi aynu qalloo qurbaan aan u samayno, qaraadhkana way jecel yihiin, jawaan qaada u keen bay tiri. Waraxaantu qayilaad weyna. Waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qalaad oo iibaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qoshto qureec looga sameeyo, qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo, naama quruunaanan dhergayninoo qatan baad aragtay Ilaahay qaadirsana. Inta ceelka qadhaadh biyaha geelu ka qaadaa quudka aad ka cuntahay, dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad kusii qallalayso maxaan kuu qaban anigu? Waabay gilgilatayba, ha gilgilan baan idhi. Dibigeesa qaroofane qaaradaba kuma noole, qurumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta. Kolkaasay qabowday, way tiri jawaanka qaadka ku dar, isna waan ku daray baan idhi. Intii markii la isla bugaaxay dee anugu wax cunaya ma ogiye ayaa laygula soo kallahoy la soo noqotay. Waxay tidhi wadaadadii baa sahlanay, war weyn baan caawa sidaa. Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi. Ruquus raaga afbuur ragaad been kuma raysta, raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi. Kolkaasaan idhi nama ruuxoodii baad aragtay mise reynkoodii baad maqashay? Kolkaasay maya, ruqyadii caanka ahayd baa saddex goorfaalka rogtay bay tidhi. Oo inta ay rax ka siisay waxa ay tidhi rati weyn weyn qalo oo ri madow ku sadqeeya, ragguna yaanu afsaarin, carruurtana yaan laga raacin, ka fogeeya raqda, keligaa raramsoo intaad ruugga u aasto ha ka reebin qaniiyo, ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tiri. Dhammee keligeed awrkii ayay tidhi waa inaan anigu dhammaystaa. Halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii. Kolkaasaan idhi aniguna kolka dee jimanu waxaana isku ridda inaad isku riddi, wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira mar haddii radigii reerku ku guurayay loo soo jeestay. Waxaan idhi ruuxaanta mid ka weyn ayaa reerka dul joogta. Kolkaasay tidhi kuwa xaggee ka yimid? Kolkaasaan idhi rujiye, ribdhaye, rakibe, rah waraabshe, rarankii kugame, weligii raaxa maseexde, warankiisa rideeye, rubadabeerka gujiide, kabarayskula dhuunta, isha raariciye, wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna ula socdaa. Waa raggiiba waa idil yahay baan idhi. Waa intii roogga taqaanay, alla maxay baa rawaxsheen, ruunna way cabbayaan baan idhi, waa inaan raalli gashaa. Kolkaasaan idhi ayay tidhi war maxay raadinayaan? Ruqyay ka maqleen ratigii la qalayo raadkeennay gurayaan wayna raadinayaan baan.
Ilaa waadigii yidhi awr baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baan idhi. Markaasay tidhi, waryaahe, warba ragga la hadal. Waan idhi debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido. War maxay idin rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan idhi. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin baan. Markaasay shalmadda tuurtay, cimaamadda tuurtay, ayay tihi, waryaa, waryaa, waa ninka qurumihii i ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay tidhi, la dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay.
Layee waa dameerkii, waa isagoo socda. Waryo xadhay waa dameerkii wey. Laamiyada dushooda ee duqa loo halka lagu dalxiisay duqa loo sameeyeyo dawga muxuu marayaa wey. Anna idhi ma duulaa macirkaa dameeraha dariiq uga samaysan. Xawayaanka duurka iyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahada dadka inaa ka qarisaan waa dabeecadiina, inkastoo dadaysaan dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumaduye. Ma cid soo dalxiistiyo wafdi soo degaa jira buy. Aqalada dugsooniya daaraha wax kuma lihi, dibaddaan ka seexdaa, dusha mara la saariyo darbaal iima hidisaan, ooriyaa ooridayda dahab iyo diric kuma mariintaan, ma xidhaan dugaagado, dhegta uma daliigaan, hilqad uma dalooshaan, dabaylaha udgooniyo dubka cadarka lagu shubo, dufanka iyo saliidiyo duxda waanu baahnee, dartiin baanu nacayoon raaxada u daaye. Ma og tahay dameeruhu dhulka inay degaan oy dalka kula wadaagaan, noloshaada duug iyo dalka kula wadaagaan? Halkaas uu yani dacwadiisoo fara badnayd ayaa inoogu dambeysay. Uu leeyahay yani gasiin, wuxuu yidhi dadka ma u horseedaa, ma dilaacisaa beer, gasiinkaaga dibaddiyo adaa dool ka sugayee, dal shisheeye weligay daristiisa maan baran, dalagayga mooyee diiqada ma raadsado, dareemada anaa cuna iyo doogga kelidii, dareemada anaa cuna iyo doogga kelidii, ku dagaali maayo, kula doodi maaye, istifaaci maayo, waxba diidi maaye, dabadaada adigaba haddii daasad lagu xidho lagu dhaho duleedkiyo hala qabanin dibaddee, digadaadu kiishkaa dacal yaanay uga dhicin, dabageliska weeye waxa doosha kuu Sudan deriska iyo gayaankiyo, haddii inta dumarka iyo dadku wada ogaadaan ceebtaadu durugtay. Waxaa weeye dameeraha waxaa la yidhi suuqa maaragtay wax saalo ah ama yaanay ku dhicin suuqee kiisha loo geliy. Markaa wuxuu yidhi warbalniyahow ninkaagani qabanaya, askarigii buu weli la hadlayaa, qoladii dee qabatee uu lahaa niman duubcas bay helay. Wuxuu leeyahay bal aniga dhibaatooyinka ay haysta waxaa ka mid ah haddii lagu yidhaahdo inta dabadaa lagugu xidho kiish meel kale ma tegi kartid, kuma saxaroon kartid, banaan ma tegi kartid, meel lama geli kartid, oo dumarkii iyo gayaankii iyo dadkiina ku daawanayaan, bal adigu sideed u xamili lahayd buu yidhi. Bal ka waran arrintaas, taasaa aniga ay haysatay buu leeyahay isagu. Haddii inta dumarkiiyo dadku wada ogaadaan ceebtaadu durugtaye, ma u dulqaadan laytaa? Adaa duubka haystiyo dunida maamulkeede, dadka nimaad u jeceshahay hadduu duunka kaa noco, adigoo dantiisiyo wada darajadiisii, isaguna dilkaagiiyo jirinayo duugtii, maxaa lagu dabiibaa ama lagu daweeyaa? Dumisay iyo baalow kolka malagu daakiro, adna dabargo'aagiyo hala yaabin duudsiga buy. Durba laygu soo bood, hadalkiina naga duul, dusha gaadhi laysaar, duhur bay ahayd dheer, duleedkiiyo dharaartay daleed iga qafaaleen, waa 8 diraacood dixda laanta buur iyo intaan daridan taagnaa. Daranyaday gaadhiyo waxba maaha diiftuye, dagallada xabsiga iyo dayrka aan ku oodnahay waxaa iiga sii daran maatada dayacantiyo qoyskaa dabayshaday. War waxaaba aniga wuxuu yidhi horta meeshan waxaan ninkan odayga ee dalxiisow 8 sannadood maray, waayo 84-kii 84kii bay ahayd markii aniga laygu celiyey, markii isaga lasoo qabtayna 76kii bay ahayd. Markaa waan kaga tegey 78dii, dabeeto waa 84kii, markaa 8 sannadood baan joogay meesha. Sidii laygu soo qabtay Dee waa taasoo markaan sidaa u dooday ayuunbaa dabeetana gaadhiga laigu soo riday, meeshana waa lay keenay Laanta Buur. 8 sanood baan joogay buu. Asalkaba darmaanow, dacwaddiiyo maxkamadaha miyaa weli lagu diray? Sidaan dabinka ugu dhacay duhurkii Salaasada, dameer yaad ka tahay weli dabnahoodu may odhan. Kuwa duugga magac iyo dirka kula wadaagaa gadaashaa ma duuleen. Ururada difaace ee u dacwooda aadmiga, u doodaya aadmiga, dacwadaada uunka iyo dibadaha ma geeya. Waa beri dalxiisow, nin dayaansan baa tahay, nin dayeysan baa tahay. Haddii dood la furi karo, haddii deeq la huri karo, haddii dayn la gudi karo, dameeraha firkayga iyo duunyadu ha joogtee, maxaa geedka deebtale dadka loogu shiray? Dawriga libaax iyo inuu halaqba kugu dilo, inta dulundulcaysiyo inuu dulinba kugu cuno, inuu roobba kugu do'o, inuu danabba kugu dhaco, dabaylaha waxqaadiyo inuu daadba kula tago, meeshu dawlad maahee damal weeye hoostii, duufaanna waa u halis. War wuxuu igu yidhi, waxaan aad leedahay dacwad, anigoo dameera iyo xoolihii bal iskaba dhaafo. Wuxuu yidhi, haddii aad leedahay dacwaddani jirto oo meel layska dacwoonaya ay tahay oo abiil la qaadanayo oo ama layska daba hadlayo, maxaa meeshaa cidladaa ee aan waxbaba jirin dadka soo shiraa inta la yidhaho khudbadda loogu akriyaya buu yidhi. Dadkii baaba caynkaas yeelaye, xaggee dunidu wax ka nool yihiin buu yidhi. Markaa meeshu dawlad maahe, waa meel cidlaa buu yidhi. Markaa waxaana ma soconayaan, ha ku daalin buu yidhi. Adigii dacwadna ma jirto, cidina igama daba dhaqaaqin wey. Marka dalxii ninkii odayga ahaa, anigu waxaan ogaa markii uu kacaanku maaragtay qabsanayay lalahaa towradii baa timid, dameeruhu aad bay u dabaaldegeen iyo xawayaanka kale oo dhan aad. Markaa kuwii ugu durdurada weynaa bay ahaayeen berigaas. Markaa ma dameerihiinii dalka maalintuu yimid durdurada kacaanka iyo dardartii ku raacee, iyaga iyo dugaaggii danwadaagta laga dhigay ayaa doorkan maanta ah tidhi loo dardaar weli. Sidee dooca yeelaal dustuskiiyo khiyaamada durba sogobu yeesho doobta kuugu tumaya? Allay lehe darmaano, warkaa waan ku dirsadayba. Idinkuba dalxiisow waa tunteen durbaankee, madinaahadayda duryankii ka weynayd. Idinkuba waa idinkii u ciyaaraye, war maaniga qayla iyo dabaaldegaygii baa qayladiinii ka weynayd bui, kiinaa iga dheerayd wey. Madinaahadaydaa duryankii ka weynayd. Duunyadu sideedaba way isdaba gashaayoo dareen maalintuu jiro duqdaa loo tumaa geel. Degmadayda weligeed dunta laba ma xidhatee, mid baan duubka saaraa, duddadiisa neef kale dabka lama wadaagee deeq baan u siiyaa. Da'yartaydu waa yeel, durdurada ma jiidhee, way isdaba gashaayoo dunji baanu leeyahay. Wuxuu yidhi horta annagu asalkaba xaggan dunyada xoolaha ama markaan.